Markaad i aragtana ogashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho, intaad ku jirtaan wax basasho, ani hayga sugina damqasho, shacab waa kasbasho, dhisanaa tabcasho.
Videoga waxaa sameeyey February 16.
Wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga ee ku xiran Guuxa Wararka Tube. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan, adigoo nabad iyo caafimaad qaba. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray jawi deganna ku jira, aad baan kuu salaamayaa. Adigoo jiifa muuqaalkan haddii aad daawanayso, earphone dhagaha ay kugu jiraan, aad baan kuu salaamayaa. Earphone la'aan haddii aad daawanayso sidoo kale, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar si meel fog uu u gaaro muuqaalka, siina share garey. Qaybta commentiga fikirkaaga quruxda badan inoogu reeb. Dislike waa ay kuu furan tahay haddii muuqaalka aad ka heli weyso. Meel kastoo aad joogtaanna aad baan idin jeclaha. Muuqaalkan ma rabo inaan kusii fogaado. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah dabcan. Meesha uu ku nool yahay ma garanayo, wejigiisa waa uu qariyey, laakiin wuxuu leeyahay heeso uu qaaday fanaan Sharma Boy ayaan anigu leeyahay, sidaa daraaddeed heesahaygii ayuu wax ka bedeshay, isaga ayaan isku qoray. Dabcan in la kala sheegto hees hebel anigaa lahaa iyo hees hebel anigaa lahaa, laxan hebel anigaa lahaa iyo muusig hebel anigaa lahaa, fanka Soomaaliyeed wax caadi ayay ka tahay oo weligeed waa ay soo jirtay. 30kii sanaba waxay ugu badnaatay ugu dambeysay. Laakiin layaab waxaa igu noqotay, war aniga haddii maanta aan adiga wax kuu qabo, intaan meel soo fariisto waan ka hadli karaa arrintaa oo waa laga wada hadlaa. Arrimaha noocan oo kale ah wax cusub oo dunida ku cusub ama Soomaalida ku cusub maaha. Laakiin dhinaca kale markaan ka eegno yarkan, horta marka koowaad heesaha uu leeyahay waa laga qaaday, waa heeso hirgalay oo Sharma uu kusoo caanbaxay iyo kuwo markaasi saameyntoodaba malaayiin ay gaartay oo YouTube-kana malaayiin ayaa ka daawatay, dadka reactionada bixiyey kumanaan kuna u daawatay, TikTok waa ay qabsatay, baraha bulshada o dhanba way qabsatay. Wuxuu leeyahay yarkan ereyada waqtigaasaan u diray, codka noocaasaan u diray, ereyada saanay ahaayeen, wadahadalkanaan dhex maray aniga Sharma Boy. Cabdikaafi yar la dhahaa jira oo badanaa isagu ah nin la shaqeeya dhalinyarada heesaha raabka qaada. Wuxuu yidhi Cabdikaafi heesaha uu qoro iyo kuwaygu way kala duwan yihiin, wax buu sheegay kolley. Waxaan doonayaa marka hore inaan daawano yarkan eedeynta uu soo jeediyey iyo cadeymaha uu wato iyo weliba waxa ka run ah, maxaa suuragal ah. Marka sheeko lagu sheego inaad fahmi kartid wixi ma dhici karaan, wax suuragal ma tahay mise wax suuragal maaha, in su-aasha ugu horeyso la isweydiiyo waayo. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, wiilkan xilligan muxuu ugu soo beegay, yaa ka duubay muuqaalka, xaguuse joogaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Marka hore aynu wada daawano.
Dabeecaddeed maa inaa beef sameeya ama qof bini aadam inaa isqabano, laakiin dad idhacayaana jiraan oo heesayga aniga aan leeyahay intay qaataan iska dhigaa inay adig ayaga qoreen. Waxayna idin tusa qofkan koowaad aad dhegeysanaysaan waa aniga, okay.
Maxaad ugu jirtaan sidii dumarkii xamasho? Markaad i aragtana ogashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho, intaad ku jirtaan wax basasho, ani hayga sugina damqasho, shacab waa kasbasho, dhisanaa tabcasho.
Videoga waxaa sameeyey February 16. Saa ujeedaa, waa kaas 16-ka February 2021-dii, 22-ka 42 daqiiqa habeenaa duub. Qofkan ila arka marka.
Maxaad ugu jirtaan xamasho markadii aragtaan gambasho, arago barasho oo geelo rarasho oo shacab waa kasbasho oo lacag waa.
Waa laga yaabaa in la dhihi karay micnaha waxaan waa isku soo beegmay maana wax la kala koobiyey iyo waxaas maaha, laakiin one on one saa aniga u qaaday ereyada, saa aniga meesha ka gal wixii dhan inaa ka gashid, shame on you.
Axmed Kaafi ereyaduu qoray wuxuu u qoray Ilka Casi yarka kale, laakiin Sharma Boy ereyaduu qaatay uu ku heestay baartiga o dhan inaa aniga iska leeyahay, anaa aqriliso istaajina. Caddeyn kale u baahantiisin soomaa, dhib ma lahan, let's go, anaa idin tusa. Waa ujeedaan June 20-keedii, 22-kii 33 daqiiqo uu isoo wacay, 22-kii 33 daqiiqo isoo wacay. Aniga qoraala u qoray, waa kaasa qoraalka. Maxaa u jawaabay 22-ka 34 daqiiqo, isla waa maalintii. Codaa u duubay, magaciisu iisoo qoray TikTok.
TikTokiisa soo fiiri, hees kugu soo baxaysa uu qora dhe. Heestaana u diray marka oo mobilkii ah hore ugu heysto. Waxaa ku dhahay hataa ku qancitan qaado, haddaad ku qancin mid kale kuu sameynaa, kuma qancin uu igu dhahay, iska daaya ku dhahay. Marka cidnaha u dirin, adigana ha isticmaal. Kadib tanaa u sameeyey. Haddana intaa eeg marka: ilma ima gaaray sidii isa soo adkay, caruurta lama shaaha, odayaashan lacaba kafee, hooya igu duceysa, asaga u saree, reer TikTok weydiiye ee waa kee. Asana wuxuu dhahay Qays weydiiye, Sharma waa kee. Haddaba hal mid marka saacadan fiiriya, ha iloowin, 23 iyo 23 daqiiqo aa u diray, macnaha 5 sac iyo 23 daqiiqo isla habeenkii ah oo markaas u sameeyey. Anuu caanim marabo, haddaa caanimo rabo mar hore dad kusoo dhegi lahaa, laakiin xaqayga keliya u dagaalmo. Waa intaan follow had aa haystaba anaa xinyihi ku dhista, anuu weligeena cidna ku dhegay, ma fahanteen? Caddeyn kale idin tusaa weli saa u qanacdaan. Video idin tusaa, laakiin wejigay waa qarnaa. Taariikhda aad asna xilligaas waxaan waa inta sababta wejigayga la arkaa video marka sticker saara, taas ogaada. Saa horadii kugu sheegan, heesta anuu mar hore qoray, mobilkay isaga jirta, laakiin yarka waxaa u diray June. Hadda markaa idin tusaay video ila daawo. Okay.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii xamasho? Markaad i aragtana u gashaan gambasho, ragoo barasho, gelow rarasho, intaad ku jirtaan wax basasho, anu hayga sugina damqasho, shacab waa kasbasho, basanaa tabcasho.
Okay, taariikhda hadduu video fiiriya.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii?
Eega meeshaas, Febraayo 16-keedii 2021-da, 22-ka 36 daqiiqo. Mujeedaan hadda waa isla videogii uun.
Iyo xamasho, markaad i aragtana u gashaan gambasho.
Marka dadka indha la-aanta Sharma Boy taageerayo, haddaa intaan ku qanci weysaan abtiyaal, anuu waxbay aflagaadeennina, iska kay balooga intaas. Haddaa micnaha oo intaa caddeena idinta ku qanci weysan, nin xaqiisa u dagaalamaya. Aniga Sharma Boy kuma dhegani, ma necban, laakiin xooleyga inuu qaato bisa cadeyno. Saa u jeediin, heesta ani waxaa u diray yarkan had intaa ka aragteen, waa yaraa saaxiibna oo Turki joogo. Maxay ahayd oo habeen habeenada kamid oo ila soo hadlo, waxay ugu dhahay: "Baraada, heestaas si deg deg ugu baahana, hees ma ii samayn kartaa?" Waxaa ku dhahay: "Baraada, ana hadda waqti ma hayo, xilli dambena way ii tahay. Heeso waxaa jira aniga aa qoray oo diyaarsan oo mobilkay ku jiraan, aa kuusoo diraa, midaarad kala bax." Qaarkooda u diray. Haddaa ku qanci weysan, waxaa dhahay mid kale kuu sameynaya, laakiin isla caawa ma samayn karo. Waxay u dhahay marka kuwaa hees iisoo dir, waa fiirnaa. Kuwii aahaya u diray. Waxaa ku dhahay: "Baraad, waa kuwana, hadaa ku qanacdo, midaa ku qanacda ii sheeg, qaado, kaagama soo daba hadlayo. Haddaada ku qancin iska daa, midaa kuu sameynaya, laakiin ilaa beri waa inaa isugtaa." Yarki markaa heesiyaa u dir, waxaa u dhahay: "Baraad, kuma qancin hees, waxaa rabaa in magaceyga oo ku jiro, maxay ahayd oo YouTube-ka ama waxaas intro ah ka dhigto, markaa ani aa soo galaa, yani heesa ani intro ka dhigta u baana." Waayaa ku dheh, diyaar waaye. Maxay ahayd hees kale kuu sameyna, kuwa marka iska daa, cidnaha u dirin, adigana ha isticmaalin. Waayo igu dheh, sidaa isku ogeenay. Marka shalay ilaa amarkiis dee waa taa arkaba heesteedu qof kale soo qaada, iyo yarkii aniga ah heesta u sameeyo video soo duubo dhahayo heestii aniga aa lahaya Sharma Boy anigaa u sameey, macnaha ereyad wax anaa iskale. Maasha Allah walaal Sharma Boy, keep going. Marka caddeynta waa tanaa, waa aragteena umeyna videogaas. Haddaa intaas ku qancdin waa ku qancdin, haddii kalene maxaa idiin samey karaa?
Sidaad arkaysaan, horta wiilkan waa wax dhici kara in Sharmo ereyada isaga uu siiyey wax laga bedelay. Heesaha noocaas ah waa heeso jira, heeso uu sheegaya dhammaan, hal heesoo been ah kuma jirto. Laakiin waxaa iga yaabiyey wiilkan wejigiisa waa uu qarsan yahay. Wiilkan wejigiisa wuu qarsan yahay. Maxaa keenay isagoo nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, nin saaxiibo ay ahaayeen oo isku asaag ay yihiin dacwo ka ah, bulshadii dacwadii usoo bandhigay, in wejigiisa uu qariyo? Waa su-aal koowaad oo jawaabteeda isaga laga rabo. Labo, wiilkan xitaa muuqaalka uu ka baleygaraynayo mobilkiisa wuxuu yidhi sticker ayaan saaraya, ma rabo in wejigayga la arko. Maxaa keenay haddii arrinta run ay tahay in wejigaaga aad naga qariso? Waa su-aal kale oo jawaabteeda isaga laga rabo. Runtii aadaan oo la yaaba aniga. Wixii marka ay jiraan, xataa haddii ay run tahay, waaba dhici kartaaba, wixii waa wax dhici kara soomaan. Maxaa wejigaaga u qaris? War aniga meel hebelaan joogaa, nin noocaasaan ahay, heesaas aniga abwaankii sameeye ah, Sharma Boy ayaa iga dhacay ama fanaan hebel ayaa iga dhacay, haddii uu soo dhihi lahaa wax caadi ayay ahaan lahayd. Fanaaniin badan oo fanaaniin kale ka cabanaya waan aragnay, abwaano fanaaniin ka cabanaya waan aragnay. Wiil ka soo heesa dibadda iyo Dayax Dalnuurshe ayaa mar waxay isku qabsadeen hees, magaciisa iga maqan wiilkaas. Marka nin walba uu gar noqsaday, abwaankii heesta sameeyey ayaa dib meesha soo yeeray. Dayax baa waxaa la yiri heesteena erayaa ka bedelatay, ninkan baan siin rabay, waxbaa la isku dhex qastay. Laakiin doodii way socotay oo dood waxay ahayd laabxaaranaan ay ku dheehan tahay. Laakiin yarkan waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, isaga ma laha ma dhihi kari, wuu leeyahay ma dhihi kari, Ilaaha ugu xijira. Sharma isagana wuu kasoo jawaabi doonaa. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay, wejiga ani maxaan u qarinayaa? Ma argagixisaan ahay? Maya. Ma tuug ayaan ahay? Maya. Nin wax ay ka maqan yihiin aan ahay.
Ninka waxay ka maqan yihiin meel kasta waa uu galaa oo haan ayuu gacanta geliyaa si uu hashiisa u helo xitaa. Dabcan muuqaalkan ayaan doonaya inaan idin wadaago. Idinka fikirkiina saliimka ah hoos noogu reeb. Muuqaalka like-ta inaad saartana ha ilaabin. Like-ta maqaayada kale mashoorto, like-ta saar si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Muuqaalkan kaxniga intaan dib ugu soo laaban doono hadduu Ebe ka raali noqdo, waxaan kaa codsanayaa sii share garay muuqaaladeena, like-tana ha naga ilaabin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, gacmo furan, niyad wanaag ayaan kugu soo dhaweyneynaa team Guuxa Wararka Tube oo xog xaqiiqo ah kusoo gudbinaya. Ka mid noqo, mahadsanid.